الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلوات الله ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan majliskan qiimaha badan ee ummadda ka soo qayb gashay oo mid mid aanan u koobi karinin, culamaa udiinka meelo kala duwan isaga yimiday, bulshada rayidka oo madaxdoodii halkan ay fadhido, aqoon-yahanka faraha badan ee halkan ka soo qayb galay, isimada iyo nabadoonnada iyo duubabka halkan ka soo qayb galay, dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee faraha badan ee halkan ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, qabanqaabiyaalkii xafladdan qiimaha badan ee soo qabanqaabiyey oo marnaba aan la iloobi karinin, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed ee ka timiday gobollada kala duwan ee dalkayna uu leeyahay. Si gaara waxaan u xusaynaa culummada naga soo gaartay Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kenya iyo manaadiqdaas, gobolladaas fog. Mar labaad intii ka soo qayb gashoon xusay iyo intaanan xusinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Allah ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, majliskan jaamacadda Imaamu Shaafici ama mowdicii Macalin Nuur, annakoo nabad qabna dhammaan ka soo wada qaybgelayna macradkan sharafta leh. Allaha noo suurtogeliya ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan bogaadinaynaa oo mahadsan walaalaha qiimaha leh ee arrintan soo qabanqaabiyey, wakhtigooda ku bixiyey, xooggooda iyo xoolahooda iyo xikmaddooda u adeegsaday ayaan mar labaad u mahad celinayna. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo camalkan khayriga ah, macradkan sharafta leh oo lagu soo bandhigayo juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay oo uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyana oo ku nacfi doono biidni illaahi tacaala. Waa bogaadinaynaa acmaashaas wanaagsan iyo macradkan, waa baarakaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan ayaana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ajir weyn oo ka siiyo. Annakuna abaal baan idin haynaa, adunkuna Alla agtiisa ajir ayaad ku leedihiin subxaanahu wa tacaala. Intaas dabadeed waxaan rabaa culummada sharafta leh, qiimaha badan, halkan ka soo qayb gashay inaad waddanka u ducaysaan, midnimada ummadda laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, amniga waddanka laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta laga shaqeeyo. Wax allaala wixii lasoo dhaafay ee 30-meeyadii sano soo socdana ummadda la isu qalbi xaaro. Faata aladii faata, waqaca maa waqaca, cafa allaahu camaa salafa. Wixii hore waa tageene, inaad ummadda isu soo dhowaysaan oo aad wadajirka ummadda aad ka shaqaysaan waa shaqadii laydinku yaqiinay, horena aad u wadi jirteen. Inaad acmaashiina sii labalaabtaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, idinkana codsanayna. Waxaan si gaara aan maaragtay u codsanaynaa walaalaha sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay inay ay gutaan acmaashii loogu yeeray oo ah inay cilmigaa nashriyaan oo ay sii gudbiyaan. Walaalaha xafladdan qiimaha badanee soo qabanqaabiyey oo marka labaad ay tahayna, waxaan codsanaynaa inay sanadkiiba hadday ka yaray karaan ay nooga yareeyaan, haddii kalena mar ay nooga dhigaan, in lagu tartansiiyo. Waxay wasaaraddu ka qayb qaadan doontaa, gacan sii doontaa, dhiiri geli doontaa biidni illaahi tacaala.
Tartamada iyo runtii ta'liifka iyo alifaadda kitaabada qoridda la qorayo waa dhiirinimo geli doontaa. Tartamadaas ayayna maaragtay qayb ka qaadan doontaa biidni illaahi tacaala, maadaama uu yahay turaah islaamiya, maadaama ay wasaaraddu ay tahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Aad iyo aad ayay arrintaas aan ugu faraxsannahay, waana dhiirnimo geli doonaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka bogaadino ummadda arrintan isku soo hawshay, inaan abaal weynna aan u hayno, khidmadayna inay haayaan, wasaaradda shaqadeedina ay haayaan, inaanu ognahay inaan sidaas aan ula garab taagannahay, inaan ku dhiirnimo gelino ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan hoose ka xariiqno thaqaafat alcarab muddooyinkan waa sii yaraanaysaa, aad bay u sii yaraanaydaa. Waxaan aragnaa jaamacadihii, iskuulladii dhammaan in ilaa maalinba maalinta ka dambayso laga sii go'ayo thaqaafadii Carabta iyo luqaddii Carabta dowrkeeda uu sii gaabanayo. Waxaan rabnaa, sida sheekhuba halkan uu ka sheegay, in waxbarashada xalaqaatul masaajidka kitaabada lagu akhriyo luqadda Carabiga in lagu turjumo, loo bedelo si ay luqaddu u soo noolaato. Waxaan rabnaa in la badiyo amaakinta lagu barto luqadda. Waxaan rabnaa manaahijta laga sii guuraye Laatiini loo guurayo, luqadda Carabiga laga guurayo ma habboone. Waxaan rabnaa in dib loogu noqdo, maxaa yeelay axibu lcaraba lihalaaa: inii carabiyun waalqur'aanu carabiyun wa kalaamu ahli ljannati fi ljannati carabiyu. Kitaabkan Ilaahay Ingiriis kuma qoro, Soomaalina kuma qoro, wuxuu ku soo degay luqadda ee Carabiga ku soo degay. Ahlujannuhuna waxay ku hadlaayaan waa luqadda Carabiga. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in arrintaasi luqadda Carabiga dowrkeeda dib loogu soo laabto. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay maalmahan manhaj macaahidda diiniga ah u gaarka ah, manhaj macaahidda diiniga u gaarka ah, shahaadadiisa leh, muctaraf ah, dowladdu ay aqoonsan tahay ayaan beryahan ku howlannahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ay maaragtay dowr weyn ka qaadato, sida hadda ay u shaqeeyaan si ka bedelan in loola tacaamulo biidni illaahi tacaala. Waxaan ogsoonnahay ardayga iskuulka u socda iyo ardayga Qur'aanka Kariimka ah xifdintiisa u socdaahay isku dhaqan ma ahan, isku labis ma ahan, isku kaamkaam ma ahan, marka waalidka uu dirayaa isku mid ma ahan. Taasina waa midda keentay 30 sano sanawaatu tih inaan galno cuquubadda taas ka ratimtata inay taan aaminsanna in dugsigii Qur'aanka uu ku yaallo wadda dhexdeeda uu ku yaallo, iskuullada wax laga baranayo diinta ma ahanay maadiga laga baranayana boos gaara loo sameeyo, mucallimkiisu uu leeyahay raatib gaara uu leeyahay. Taas dowladdu waxay ka wadaa runtii siyaasad gaaray ka yeelatay, aragti gaaray ka yeelatay. Waxaana insha Allahu aan rajaynaynaa isbeddel deg dega inaad aragtaan biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa arrimahaas inaad ugu garab siisaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo hadalkayga, inaan dheereeyo ma doonaye. Ina lilaahi cibaadan laysuu bianbiya'a washuhadaa, ida kaana yowmu alqiyaamati lahum manaabir min nuur yaqbiduhum alambiyaau an yakunuu ka milihim. Qaala rajulu min alacraabi: man hum ya rasuula Allah? Qaala: rijaalu jaa'uu min buldaanihim shataa waqabiilatuhum shataa, laysat baynahum qaraabatun yatawaasaluun walaa maalun yatabaadaluun, bal yataxaabuuna fii daacati illaahi tacaala. Waxaad ku sifayowdeen ummaddii meelaha kala fudud ka timiday, isu timiday. Waxaad tihiin ina lilaahi cibaadan laysuu biambiyaaa walaa shuhadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay addooman ambiyo aan ahayn, shuhadana aan ahayn, maalinta qiyaame haddii la gaarana yacni loo la milicsanaayo lana jeclaanayo, manaabirtooda iyo jaahooda iyo maaragtay Ilaahay agtiisa sharafka ay ku leeyihiin laga wada masayraayo. Marka waa kii nabigu ninkii acraabigaha uu yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: rijaalun jaa'uu min buldaanihim shataa wa qabiilatuhum shataa. Waa ummado meelo fogfog isaga yimiday, qabiilnimo aan isugu imaanin, hanti aan isugu imaaninin, qaraabanimo aan isugu imaaninin, bal yataxaabuuna fii daacati illaahi tacaala, Ilaahay dartiisa iyo Maaragtay, albuqdu fillaahi walxubu fillaahi ay isugu yimaadeen. Ummaddaas ayaad tihiin, ajirkaas ayaad leedihiin. Yacnii ummaddaas maalinta qiyaamo, ummaddu markay baqda aan baqaynin, ummaddu markay murugooto aan murugoynaynin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sifadaas ayaad ku sifowdeen, ajirkaas iyo wanaaggaas ayaad leedihiin. Annakuna abaal baan inin haynaa. Aad iyo aadan waxaan u codsanaynaa arrimahaas sidaana in loo labalaabo. Waa dhiirinimo gelinaynaa wasaaradduna mar labaad iyo mar saddexaad waa ina garab taagan tahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.